Hubkan dowladda dhexaa keentay, dowladda dhexaa soo daadguraysay, dowladda dhexaa diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa baa yaa lagu soo guray. Hubkana sidiisaba waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale, boolisku male, Haramcad male, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale.
Xooggaa la siiyey.
Si fudud buu Shabaab gacanta ugu galayaa sida hadda uu ku socdo. Gacan dowladda waa ka baxay, gacan dowlad goboleedna kuma jiro, gacan qabiilna kuma jiro.
Marka gacan uun wuxuu ku jiraa
Meel cidlo, meel cidloo hahaabaya.
Marka Shabaab berri soo weerara intaba ka qaatay ku xidhanta.
Boqolka soo weeraramaan oo u tagayaanba telefoonaa laga wadaya. Dadkan Shabaab way soo dirsadaan mogta, markay arkaan ciidan la ururinayo, markay arkaan maarata maxaan ku dhahaa fowda meelay ka jirto, waa shaqadoodaba Shabaab.
Way soo dirsanayaan.
Way soo dirsanayaan. Deegaanadan waxaan ognahay deegaanada Shabaabka ugu badan ee ka yimaadaan inay yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socotaanba, arrinta Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa ama saacadba saacadda ka dambaysa madaxda waa kasii daraysaa. Dhinacyada la socda dowladda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen ciidamo xoogan oo markaasi ay abaabuleen, si fiicanna loo qalabeeyey, inkasta oo qalabkaasi uu qoryaha keliya yahay ee aysan sida kale ciidanku hadday noqon lahayd dareyskooda iyo labiskooda kale aysan ahayn mid markaasi ciidannimo loo diyaariyey. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ciidamadan maanta lasoo bandhigay ee ay soo bandhigeen, horta yaa soo bandhigay ciidamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay maalinku ha idin wacnaado, meel kastay joogaan khayr iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqan u rajeynayna. Waxaa soo bandhigay ciidankan mucaaradka.
Aadan Madoobe ma soo bandhigay?
Ciidan mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ee gacan kuramiska.
Dowladda federaalka.
Maya, mucaaradka soo bandhigay, dowladda federaal meeshan hadda dowladda federaal waa laisku dambaajinay. Dowladda federaal iyo hadda eeg oo qumana maamul Iyadoo mucaarad noqotay.
Iyadoo mucaarad noqotay.
Dowlad mucaarad weliga hore looma arag taariikh.
Dowladda ugu horreysay ee dhexe ee mucaarad noqotay.
Dowladdii ugu horreysay ee dowlad dhexa iyadii mucaarad noqoto, ee maamul goboleedyada inay muxaafid noqdaan, dowlad noqdaan oo ciidan u urursanaysa. Marka waa ciidan ay dowladdu soo daabushay, qaybtooda ay kasoo daabushay maaragtay Xudur iyo meelo kale.
Xudur mise Hudun?
Xudun maahane, waa Xudur. Xageed ii jilabaysaa? Ma waa Xudur. Qaybtood Xudur laga soo guray, qayb Muqdisho laga keenay. Hub fara badan oo dowladda federaalka ku xaraysnaa, bakhaaro ku xaraysnaa oo loogu talagalay hubkii la dagaalanka argagixisada oo beesha caalamku bixisay oo badankooda aan lasoo gadin oo hub deeq ah.
Waa cunaqabataynta kadib yimid.
Cunaqabateyn kadib yimid oo dee hubihii deeqda lagu helaya. Cunaqabateyntii markii la qaaday, dowlado badan baa waxay Soomaaliya ugu deeqeen, yaa deeq hub siiyey. Marka hubkaas wuxuu ka yimid Masar oo
Ma Masar keliya dowladda hub deeq huba siisay?
Maya, dowlado badan baa bixiyey. Sacuudiga xataa waa bixiyey, Qatar waa bixisay, Turkigu waa bixiyey. Laakiin hubkan hadda la geeyey magaalada Buurhakaba la geeyey waa hubkii ay bixisay dowladda Masar, waa qoryihii dowladda Masar ay bixisay.
Yaa soo baaro Ogaaday Ashkuro.
Soomaali waxba kala qarsanuro. Wiilka stoor ka haya ee stoorka laga soo raray wiilka haya, adeerkii buu sheegayaa ama saaxiibkii buu sheegaya. Soomaalida sida horta dad sireed maa soo mog.
Wixii dhaca way og tahay.
Wax walbo madaxweynuhu warqaddu saxiix baynu ognahay, banaankan waa la wada joogaa. Ma wax Soomaaliya ka dhacayo la ogeyn baa jira? Hubkani waa hubkay Masar keentay oo qoryihii ay Masar keentay. Waa qoryo fudud oo loogu talagalay ciidamada lugta ah loogu talagalay. Qoriga aakaha dhamaha ah dhowr nooc buu u qaybsamaa. Qoryaha hadda waa lasoo fududeeyey inta badan. Hadda inta badan waxaa la isticmaalaa candhalaab iyo sanlaab.
Shaxad badan way sameeyeen.
Ha, marka qoryaha candhalaabka iyo sanlaabka inta badan ciidanka commandoska yaa loogu talagalay, maadaama ay lug inta badan ka lug badan yihiin ciidamada kale. Qori waana fudud yahay, waana qori caadi oo dhammaa oo waa qori aaka ah oo dee xabadii aa ka horridayay iyo dagaalku aa ku galayay yuu galaya. Waana qori fudud oo haddaad lug gashid kaaga fududaanaya. Qoryaha la bixiyey waa qoryo loogu talagalay ciidamada lugeynaya ee maaragtay infantryga ah inay si fudud u isticmaalaan. Waana qori aakaha qayb ka mid ah. Waa qori Ha, candhalaab.
Raashiyaanka. Iyo
Marka hubkan iyo rasaasta la geeyeyba Buurxakabo waa hubkii iyo rasaasta Dowladda dhexdiisa.
Yaa geeyey hubkan iyo rasaasta? Yaa u waday?
Dowladda dhexe waxay ku rartay diyaaradihii dowladda. De waxay ku Shabaab baa la wadaa. Xagee loo
War Shabaabka waxaa ahayd
Xagee loo wada haddii laga jawaabo? Hubkan dowladda gacanteeda waa ka baxay hadda.
Dowladda gacanteeda kuma jiro. Dowladdu waxay rabtaa Ninkaadi, dowladdu waxay rabtaa wiilkani dowlad goboleeda register uma, wiilka hubka la siiyey dowladda register uma, waa wiil qabiil lagu keenay meesha, waa qabiilo la soo ururiyey.
Halgamayaasha mucaaradka la siiyey. Oo siyaasi keensaday.
Siyaasi baa keensaday. Wax mabda ay wiilashaas meesha ku joogaan male. Waxaad ka garan kartaa uniformka, waad ka garan kartaa macawsay xidhan yihiin. Hubkan dowladda dhexaa keentay, dowladda dhexaa soo daadguraysay, dowladda dhexaa diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa baa yaa lagu soo guray. Hubkana sidiisaba waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale, boolisku male, Haramcad male.
Xooggaa la siiyey.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa iskale. Waa deeq ay dowladda Masar bixisay ayna siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanka.
Dadkan gacanta loo geliyey waa ayaa tiri?
Dadkan gacanta loo geliyey niman qabiilahoo macawisley oo nimankaa naqaanay Hiiraan iyo Galmudug ka dagaalamayay ma ahan, iyo Shabeellada Dhexe ma aha. Niman dowladda u register garaysan oo ciidan dowladeedana ma aha, niman ciidan maamul goboleedana ma aha. Nin xanaaqsan.
Ma qabiilo la hubaya?
Ninkaadi, nin xanaaqsan, Nurow. Qabiil maa anu kula de qabiil hadday yihiin moogta sida macawisleyda meel loogu hagaagay lahayn moogta.
Nin xanaaqsan.
Nin xanaaqsan oo siyaasi ah oo kursi raba inuu ku dagaalamo oo maanta hadalladii meesha ka jeedinayeen.
Macnaha inuu Koonfur Galbeed fawdo ka sameyn rabo.
Fooda ka sameeya rabo yaa hor dadkan soo urursaday. Rag xanaaqsan baa wax raggan oo dhan soo ururiyey. Wax mabdooda dadkan ay ku hayn karaanna male. Dagaal baad la gelaysin Lafta Gareen, wax weydaarsan oo dhaafsan oo gadaal mustaqbalka lagu xisaabtami ma jiraan. Marka hubkani si fudud buu Shabaab gacanta ugu galayaa sida hadda uu ku socdo. Gacan dowladda waa ka baxay, gacan dowlad goboleedna kuma jiro, gacan qabiilna kuma jiro.
Marka gacan uun wuxuu ku jiraa.
Meel cidlo hahaabaya.
Marka Shabaab berri soo weeraro intaba ka qaatay ku xidhan.
Boqolka soo weeraramaan oo u tagayaanba telefoonaa laga wadaya. Dadkan Shabaab way soo dirsadaan mugta. Markay arkaan ciidan la ururinayo, markay arkaan maarata maxaan ku dhahaa fowda meelay ka jirto, waa shaqadoodaba Shabaab.
Way soo dirsanayaan.
Way soo dirsanayaan. Deegaanadan waxaan ognahay deegaanada Shabaabka ugu badan ee ka yimaadaan inay yihiin oo xidido fara badan ay Shabaab ku leeyihiin.
War saa ma odhan karee, hadda foosto kale ay nagu soo riixin. Feeri, Shabaabka meelo badan uga yimaadaan.
Maya, de markaan fiirino gobolladay joogaan ee gobollada ka howlgalaan Shabaab ay saameynta badan ku leeyihiin.
Way.
Bay iyo Shabeellada Hoose iyo waa meelaha aadka uga howlgalaan.
Ukaad, ukaad, ukaad. Siyaas ciidankan maanta hubka loo qaybiyey, hubkan casriga, ama Masar ha bixiso ama Etoobiya ha bixiso ama Afghanistan ha bixise, hubka noocana dadkan loo dhiibay waa dad dayacan sida marka caadiga loo fiiriyo. Ciidan tababaran, ciidan carbis ka muuqdo, ciidan ciidannimo u habaysan ma aha. Dad loo soo labisay xataa ma aho, ama dress la siiyey ama uniform iyo kaba la siiyey, ama qaar xataa gogorada qabaa iskaga dhex jiray oo aan fahmi waayo waxay ku labisan yihiin, aan dumar raaceen. Qaar dacas qabaa ku jiray, qaar kaba caaga hooska si kalaa qabaa iskaga dhex jira. Hubka ay wataanna waa hub wada dhalaalayo, garaasadii ka wada muuqato oo cusub. Say isku qabanaysaa labadaasi?
Waxay ku tusaysaa marka, Nuurow, aan lalahayn hadaf dawliga, nidaamka dawliga ah laga tallaabsado, ee laga tallaabsado mustaqbalka, maxaa mustaqbalka maxaa xigi doona aan la fiirinin, oo sida indha ku garaalaha loo fikiro, sida indha ku garaalaha loo fikiro. Maanta maxaa jooga? Wiilashaas hubka lagu hubeynayo waxay ahayd marka hore iyaga in la daryeelo. Marka hore Iyaga la daryeelo.
Ma la yaqaanaa? Lama yaqaane.
In iyaga la tababaro, la baro waxay Dugsi tababar loo furo, dariis la siiyo, daryeel iyagoo.
Dugsiyo tababar loo furo. Dee maxaa loo furay? Lafta Galeen baa guddi qabsaday oo doorashadii galaya, soo in laga gaaro ma ya?
Really?
Ninku jaanis buuna nimanka siinaynin ay ku tababartaan waaya.
Iyagaan jaanis siinaynin. Waxaan horta ma ahan wax maanta iyo berri maaha. Lafta Gare xataa hadduu guddi qabsado, hadduu doorasho qabsado, wax hadda maanta inta la orordo wax lagaga bedeli karo Ma aha horta.
ma aha.
Sideedabana system markuu meel ka dhisan yahay, systemka siyaabo badan baa loo bedeli karaa. Xataa haddii xoog lagu bedelayo, xoog waa inuu noqdo xoog berri aan keensan doonin Wax dhibaato berri aan keensan karin oo dib ula soo noqonin.
wax dhibaato ah.
Ee waa inuu noqdo xoog Robow kale lagu qabto kale. Almusu Robow.
Waa xoog farsamaysan.
Xoog farsamaysan waa inuu noqdo oo waxaan dhibaato gudaha uusan abuurin, faa'iido berri mustaqbalka laga dheefan karo.
gudaha una abuur
Haddii waxa la qabto xoog maanta khasaara ha dhasheen, laakiin berri Dhibaata ma imaanayso.
dhibaata ma imanayso.
Nimankan waxaa kama fiirsanayaan. Xasan sidiisaba tareenkiisii waa rogmaday, meydkii dhaawaca tareenka saarnaa yaa meel walba daadsan: Nairobi, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Muqdisho, dalka dibaddiisa.
Waa rakaabkii Xasan Sheekh Maxamuud baa horta waxaan oo dhan waa tareenka dadka saarnaa horta. Wax banaanka ka yimid ilaa hadda Ilaa hadda Farmaajo inuusan wax ficila samayso moog.
Iyaga is dilaya. Haye, maxaad ka wadaa Farmaajo?
Dee maadaama mucaaradka banaanka yahay, hadda inta hawshan Galmudug Koonfur Galbeed timid, Mucaaradkaa ka aamusan xataa aaw raggii Muqdisho ka qaylinayay way aamusan.
Wuu ka aamusay. Marka Kooxdii Xasan baa isugu
Waa tareenkii Xasan dadkii saarnaa, rakaabkii saarnaa weeyaan. Iyagii baa is cunay.
JSB baa isku laabatay.
Jees isku laabatay. Waxaa jira xayawaanada qaarkood meel buu nabar ka soo bixi, nabarkaas haddaan laga celinin ama laga xidhin ama laga daboolin way cunayaan. Isaga u cunaya u cunaya, isaa isdila xayawaanku.
Boogti suu u
Suu u falayo u cunayo isaa isdilaya. Marka nimankan hadda waa nabarkiibay afka kula jiraan. Cid Ilaahay oo ka celiya ma cid ka celin doontana haba yarata ma jirto. Way ku tageen marka Xasan.
Awood inta lag buu ciidankani lahaa lasoo bandhigay hubka cusub loo qaybinayay?
400 ilaa 350 askari.
Cabdiraxmaan Nishow nin la yidhaahdo oo sargaal ciidan ah oo ciidanka militariga ka tirsan, hab qabiil baa isaga dagaalama hadduu rabo, magaalada Baydhabo dhowaan ka dagaalamay, laga soo saaray xilliga laleeyahay gurigii wasiir Xasan Eelay baa la boobay. Ninkii meesha ku dagaalamay ahaa yaa ciidankan hortaagnaa oo u khudbadeynayay. Sargaal ciidan oo heerkaas ah oo qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan in maleeshiya noocaas oo urursado hortaagnaado oo loo hubeeyo. Geesta kalena aan ognahay saraakiishii xoogga dalka iyo booliska ee Koonfur Galbeed joogay ay dowladdu amartay inay Xamar yimaadaan, kuwii diiday in markiiba ay xilalka ka qaaday. Say labadaa qodob isu keenayaan, Cabdishakuurow?
Nurow, dowladdu iyada horta waxaan qaskan wada Xasan Sheekh Maxamuud baa qaskan wada. Ninkii uu reerka ugu weynaa, dalka ugu weynaa ee madaxweynaha ayaa hawshan aabihii hooye u ah. Shalay iyada oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo aandhada Galmudug iyo Hirshabeellaba ay si sharci dhaafa ku joogaan dalka, ayuu wuxuu nooga dhigay inay si sharciga ku joogaan. Maantana markii isaga kii ka hor yimaado wuxuu leeyahay sharci matid, xaaraan baa tahay. Kuwa isaga la jooga sharci dhaafka ku joogana xalaal baa tihiin. Marka waa anigu waxaan raba waxaan idhaahdo yaa dalka soconaya. Marka sargaalka Astaanta qaranka.
Astaanta qaranka. Qofkii qaranka ugu sarreey ma?
Marka ma la jiifiyaano bannaan, la sixiyaano bannaan ba?
Maya, waa dowladnimada lagu shaqeeyaa.
Maya, dowladnimadu waa haykal. Adiga haddaad dadka ixtiraami weydid oo sharciga ixtiraami weydid oo kala dambeynta aad u ixtiraami weydid, adigana cid kuma ixtiraamayso. Kala dambeynta waa in adig kaa soo bilaabataa. Ixtiraamka dowladnimadu waa in adig kaa bilowdaa. Waa inaad adigu ixtiraamtid nidaamka kaa hooseeya dowliga, hadduu noqdo wasiiro, hadday noqdaan dowlad goboleed, hadday waa inaad haykalka dowlad si u kala sarreeyo waa inaad adigu ixtiraamtid oo sharciyadu say u kala siinayaan. Qof walba oo dowladda xil ka haya dastuurku wuxuu siinayaa xad buu siinayaa dastuuriga awoodda, kuma siinaya adigu inaad saa rabtid isaga dhaqmaysid. Xasan isaga dastuurkii intuu laalaabo xaggaa iska dhigay oo nogna inuu dastuurkii laalaabay iyo wuxuu rabaa isaga fikraddiisa inuu dalka ku hayo.
Ciidamadan ma inay weerar qaadaan baa marka maanta loo soo bandhigay oo maaragtay warbaahinta iyo bulshada loo tusay?
Ha, qasab hadallada wasiirada meesha ka hadlay.
Marka guddigaa lagaga jawaabaya lafta garan.
Markaan hadda leenahay meesha sargaal baa ka hadlay. Sargaalka rag ka waaweyn oo wasiiriya safiiraa jooga meesha ka hadlay, Nuro. Safiir baa jooga dowladeed, bal safiir dowladeed oo dal shisheeye u qaabilsan oo safiir dal dibadeeda maxaa ka galay dagaal gudaha ka dhacaya? Adiga Isdhexyaaca dowladnimo jira.
Aawo safaaradiis loo diray?
Safiir hadda maxaa galay inuu ciidamo intuu dalkiisa kusoo laabtay ciidamo ururiyo?
Kii Tanzania xukumay, safaaradda Tanzania joogay.
Waa kii Tanzania jooga ee berigii dhowtana haysteen safiirka halkan dahabka isku haysteen. Safiirka
Ma ogi waxay isku haysteen kii ay Jibriil Murmeen.
Dahab bay isku haysteen. Dahabka la tahriibiye.
Ukaadi hadda, ukaadi halkaa iga gaarsiin.
Haysteen. Safiir dowladeed yaa ciidan ururinaya Malaysia, wasiir dowladeed oo wasiir ciidan
Aawo safaaradiisi aawo?
Safaaradiisi dee way bannaan tahay. Maanta shaqaalaha cid dad u saxiixays male, anu dee uma oginay inuu wakiila kaga tegay, laakiin de shaqadiisii ma haysto. Waxay ku tusaysaa in laga tallaabsaday dayrkii dowladnimada, in laga tallaabsaday, in loo gudbay marxalad aan ahayn marxalad dowladnimo aan ahayn. Marka Xasan isagaa intuu sharcigii laalaabay iyo wuxuu rabaa fikraddiisa iyo aqligiisa in uu dalkan ku dhaqo. De dalkuna kuma dhaqmay, dalku dastuur iyo nidaam buu kala
Waay, wasiir Xasan Eelay oo hadda ka mid a ragga sida weyn uga dhex muuqda kooxda lafta kasoo horjeeda, maanta meesha khudbad buu ka jeediyey. Weliba waxaa la yidhi afku si fiican u furtay oo ninkii lafta garanahaana si fiican buu ugu tufay. Muxuu sheegay?
Laba ninba meesha waa ka hadleen. Ninkaas safiirka hadda sheegayna meesha waa ka hadlay.
Ilyaas Cali Xasan.
Haa, wuxuu yidhi dhib ma rabno, dagaal ma rabno, xabad ma rabno, dhiig ma rabno.
Wuxuu hortaagan yahay waa maxay?
Waa ciidan buu hortaagan yahay oo abaabulaya oo rasaas u qaybinaya. Dhegeysaadi.
Ya.
Rasaas buu u qaybinaya.
Muxuuna yidhi baa tiri?
Dhib ma rabno, dagaal ma rabno, dhimasho ma rabno.
Maxaa rabnaa?
Walaala buu yidhi.
Digdig baa rabnaa.
Doorasho xor iyo xalaala qabo. Wuuba qabanayaa inuu Baydhabo tago, doorashada Baydhabo laga qabanayo. Muuse wax Baydhabo.
Ay, doorashada la qabanaya mise caanashub?
Ma doorasho la qabanaya?
Ay.
Doorasho la qabanaya.
Marka Baydhabo tag baad leedahay.
Baydhabo muu taga hadduu rabin dhib, Baydhabo tago.
Kuwan uu hubeynaya maxuu hubeynayaa?
In Baydhabo ay weeraraan.
Marka taas dhib maaha?
Waa sideedaba fiiriya, dowladda hadda inoo jirta dadka waxay u haystaan ida ay la hadlayaan xayawaan ay la hadlayaan oon aqli lahayn oon fikraynin dadka ku haystaan. Waa dowladdayna le 3 sano iyo soo joogtay meeshan, annaga rabitaanka naga kusoo joogtay.
Sharci ku ahayd.
Sharci ku ahayd. Haddana oodna diidana sharci ma tid. Intay isagii dhaafeenba waxay la hadlayaan madax xafiisyadadii joogay degmooyinka,
maamulada degmooyinka,
tuulooyinka.
Waa kuwa la hadlaya.
Waa dowladda dhexe, waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka.
Marka waa federaal.
Dowlad goboleedda soo dhaaftay iyo waxay la hadlaysaa Tii gobolka sii dhaaftay iyo waxay la hadlaysaa kuwii tuulooyinka joogay.
Tii gobolka sii dhaaftay.
Way leedahay idinkaa sharciya, doorashaan qaban doonaa, jooga. Dadku ma xayawaan ay iyagu la hadlayaan, iyagu aqli u leeyihiin? Dadku soo dad fikirayo aqli leh.
Marka maamulkii dowlad goboleedka waa laga booday, maamulkii gobolka oo kale waa laga booday, tusaale gobolka Bakool oo kale ama gobolka Baay oo kale.
Waxa dhan waa laga booday.
Waxaa la tegey
Degmo degmaa la jooga.
Yaa warqad official loo saaray.
Yaa Warqad official wasiirka heer federaal ka soo baxday yaa lagula hadlayaa. Midda kale, 3 sano ayuu dadkani amar la-aan uu ku jooga, sharci la-aan soo maaha? Maanta maxaa sharci la-aan maxaa ka dhigay? Maxaa markuu adiga ku yiri waxaan de sharci maaha, maxaa ka dhigay? Maxaa foodo ka dhigay wixiisa? Kuwa si jooga dowlad goboleedyada kale jooga maxaa xalaal ka dhigay ee weli sharci dhaafa ku jooga ee Hirshabelle iyo Galmudug?
Oo in la hadda lala hadlay.
Waa in hadda lala hadlin. Waa aniga fiiri, waa marka waxay u haystaan iyaga keliya inay mufakirin yihiin, iyaga keliya inay wax arkaan. Dadku way soo jeedaan, indhaha faraha laga gelin baan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay. Xasan Eelaay muxuu yidhi waata isagu Cali in Cali Xasan noo sheegtay isagu inuu yidhi dhib ma rabne.
Dhib ma rabno yidhi isagu.
Eelayna ma dhib ma rabne?
Maya. Eelaa isagu cadhadiisu ma fogaba. Eelay gurigiisin buu ka hadlay.
Ma gurigii?
Doorashada kama hadlin, doorashada kama hadlin.
Guriga laga duway.
Gurigii baa liiga beleleqaystay buu yidhi, hantidanay baa haystaan buu yidhi, xoog kaga soo ceshanayna. Marka hantidaadii xoog lagu ceshan maysid, Xasan Eelayow, hantidaadii soo qoro, qalin iyo buug soo qoro, dadka Soomaaliyeed baa ku siinaya intuu dhiig daadan lahaa, annagaa kuu celinayna.
Lafta garan hadduu celiyo maxaa dhiba jira?
Dama hadduu lafta gareenba ka diidan yahay uu leeyahay waxba haystaa, ha soo qorto, ummad Soomaaliyeed baa u celinaysa, reer Baydhabo u celinaya, waa iyadoon dhiigba daadanin baa loo celinaya. Marka cadhadiisu waa cadho hunguri weeyaan, ma ahan cadho, ma ahan tu kursina, ma ahan tu maaragta maxaan ku rabaaye maamulna ma ahan. Wixiisu gurigiisu khudbadda dhan gurigiisu ku kooban.
Ninkii wasiir Fiqi ahaa oo inta badan mayg qaadan jiray markii xaaladahan oo kale ay taagan yihiin ama dowladda dhinaceeda xaaladayaala jexjeexaan, waa aamusan yahay. Ma tareenku ka boodi rabaa?
Maya. Fiqi sidiisaba horta wanaag lagama fisho, xumaan baa laga fishaa.
War mara badan baa wanaag laga
Weligii Fiqi ma wanaagsanaadeen.
War Cali Fiqi war wasiirku saa maaha.
Weligii noloshaada Maya, weligii ma Fiqi wax fiican ka hadlay.
Marar badan waxuba caarahay walaale. Weligaa
ahaana wax xun buu ka hadlayo, 91 baa loo noqon buu lahaa. Hadduu muxaafid iyo dowladdii haystana waa la kala adkaanayaa iyo maxay baa laskaga siinayaa un baya. Waa inuu dad caayo iyo inuu aflagaado, inuu kala fogey meen bas. Marka hadda uma banaana Koonfur Galbeed, waxba uma banaana.
Marka Aamuskiisa daawo aad leedahay.
Dowladda hadda maadaama oo ay nimankan RRA ay fuleen, qabiil bay nagu soo duulayaan. Ninkaas hadduu hadlana sidiisaba nijaaso mooyeen wax fiicanaan laga filin. Waxaa la yidhi yar aamus, markii kusoo banaanaata hadli doontaa, laakiin afka cuncunayo kolley ma aamusi doonaa, wuu hadli doonaa, laakiin hadda uu raadi baa.
Arrinta qabiilkaad ka dhawaajisay ee tidhi RRA baa fuushay, waxaa ka jawaabay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiirka dekedaha.
Madaxaana furan mise meel walbaana furan baa?
Madaxaana furan. Waxaa tidhi wasiirkaas wuxuu yidhi xagala geel wax guntiga la geliyey ka weyn. Waa maahmaha caadi oo jirta. Marka wax qabiiloo soo duulayana ma jiro, innaga dhexdeena lafta garan weysaysano ree Koonfur Galbeed wada bahasha aad la cararaysa banaanka soo dhig buu yidhi. Wargar loo islaam muna hadalkaas hadal gar ahayn, Cabdishakuuro?
Markaynu xaqiiqda u laabano, horta reer Baydhabo ninkan horta Bamba Tuure u yaqaanaan.
Ya.
Bamba Tuure horta u yaqaanaan, dakana badan bay u haystaan reer Baydhabo.
Ninkan hadlaya madaxana furan.
Manaa waagu shabaabka bambada tuuriyo.
Haa, dadka aad bambada tuuriyay buu ahaa. Koonfur Galbeed horta waxa kusoo duulay horta waa Shabaab, waa Shabaab dowlad noqday, waa isaga, waa Robow.
Warro waar mana ku jirinba ninkaas.
Robow waaba ninka ugu gaalsanay.
War ninka waa isagoo hadlina maynaa arag, isagoo wax abaabulina maynaa arag, isagoo meel ka degana maynaa arag.
Aarsada rababa inuu
War wasaaraddii diinta iyo awqaaftu iska dhex fadhiyaa ninkaas.
Inuu aarsada rababa.
Waa isaga.
Isaga weeyaane qabiilka ururinaya ee odayaasha madaxweynaha u geenaya, xaggan u orday, xaggan u orday, warbaahintu yuunan hor Laakiin ficiladiisu banaanka ka muuqdaan.
Yuunan imanin.
Ninkaas weliba in Buurxakaba lagu dagaalamo, Buurxakaba ciidamo lagu ururiyo, isagu ma rabo. Isagu wuxuu rabaa Baydhabo dhexdeeda In laysugu tago ka qiiqduu rabaa Baydhabo dhexdeeda.
in la isugu tago.
Marka horta waxaa kusoo duulay nimankan waa Shabaabkii shaarka dowladda xidhay. Sideedabana halowow, shay walba asalkiisu kama taga. Nuurun baad ahaanaysaa, wariyuun baad ahaanaysaa.
Asalkiisu dawlad reer Baydhabo yahay.
Maya.
Ka tagad maxay tahay asalkiisa? Ma isagaa Shabaab ku dhashay ninkani?
Ukaadi.
Shabaab isagoo weyn buu galay.
Ukaadi, alan ku sheego. Qof walba qof walba siyaasadda meel buu kasoo fulay, jaranjar buu kasoo fulay.
Soo hadda dowlad u galay buu waagaa
Ku wuxuu kasoo fulay isagoo shacaba, ku wuxuu soo fulay isagoo macallina, ku wuxuu soo fulay isagoo qurba jooga, ku wuxuu soo fulay isagoo burcad ah, ku wuxuu soo fulay isagoo isbaare ka yimid, ku wuxuu soo fulay isagoo urur diimeed ka yimid. Qofba wax buu soo fulay. Qof walba wuxuu soo fulayna, uu jaranjarta uu ka soo fulayna, saameyn togan iyo mid toosaba way ku leedahay.
Kama hadhayso.
Kama hadhayso. Saameyn togan iyo mid toosaba ku yeelanaysaa. Marka nimankan waxay ahaayeen Shabaab. Shabaabnimaduna si dhib yar uga bixi mayso, si dhib yar uga bixi mayso. Nimankan inay Koonfur Galbeed maanta hub intaan leeg inta la dhex geeyo, dadka Koonfur Galbeed la isku laayo, loo adeegsado shacabkooda iyaga. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed jira, maad aragti dadkaasoo hadda maarata maxaan ku dhahay, waan dagaalamay. Maxaa Mursal, fiiri, Maxaa Mursal soo mucaaradka ugu weyn maahayn?
Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuu tagay de hadda Aadan Saransoor buu raacay.
Soo mucaaradka ugu weyn maahayn? Soo ninkii loo diiday airportka inuu ka dego ugu horreeyey soo maahayn? Qof kale looma isaga ugu horreeyey soo oo uu Cabdicasiis Laftagareen u diiday. Aaway madaxweynihii hore Koonfur Galbeed?
Shariifkii. Sakiintiisu wataa de.
Ma isagoo hadli maaragta isagoo dagaal ku jira?
Rogobu isagoo hadda mayna arag.
Maya, de Rogo Rogo isagoo kula Maya, habeen hore uu kula jiray madaxweynaha shir isaga iyo qabiilkiisa oo odayaasha reerkiisa kaxiyey.
Inuu dowlad yahay baan
Maxaa ku dhacday? Sawirka filada hortooda ay ku galeen maadaan arag miya?
Haye.
Ya, isagii iyo odayaasha.
Ma arag, ma arag, ma arag.
Ninkaasi dagaalku waa ku jiraa.
Kan kalena kuma jira hadda Shariif.
Fiiri, ninka hadduu qofkani lexjecele dawlay leeyahay, wax badan buu ka fiirsanaya, wax beri soo noqon buu ka fiirsanaya. Laakiin nimankani bamkii la tuurayey iyo bamka hadda maanta la tuuraya, shalay dadkan way soo xasuuqeen, way soo leefeen, qaraxyo la soo dhaceen. Dadkani dadkii intay isbedeleen dad kale ma noqonin. Qalbigu waa kii shalay dadka xasuuqayay.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkii Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Inta aynu qodobada xiga haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.